Xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa qadasharaf u sameeyey in ka badan 200 oo arday, kuwaasi oo ka qalin jabiyey jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Qadasharaftan ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta iyo maamulka jaamacadda Nugaal, sidoo kale ardayda iyo macalimiinta jaamacaddaasi iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Ugu horreyn, maamulka iyo ardayda jaamacadda Nugaal ayaa uga mahad celiyey xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed dhiirigelinta uu sameeyey ardayda, waxayna sheegeen inuu yahay lafdhabarta jaamacadda Nugaal.
Waxaan kale oo u mahad celinayaa siyaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo soo agaasimay qada sharaftan ugu talagalay in uu kagala qayb qaato farxadda ardayda qalinjabisay. Isaguna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Runtiina waxaan ku bogaadinaynaa, haddii Alla idmo, ninkaa siyaasiga odayga ah waxtarkiisa iyo isgarabtaagga uu bulshada had iyo goor la garab taagan yahay. Runtiina waxaan u baahannahay innaga haddaynu nahay aqoon-yahanada inaynu isla helno aqoon-yahano hufan oo aqoon leh iyo siyaasiyiin karti leh, sumcadna ku leh dadkooda.
Siyaasi Cabdirasaaq, aqoon-yahankeenna, xubinta boorkeenna ka midka ah, wax badan inoo soo qabtay, waxaan leeyahay aan is ogaano. Innaguna ma aha inaanu yidhaahdo ogaada, isagana odhan mayno adigu ina ogow, laakiin waxaanu leenahay aan is ogaano insha Allah. Xilligeeda in la suganaa wixii intaa ka badan. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin.
Waxaan mahadinayaa siyaasi, aqoon-yahan, oday dhaqameed dhan walba, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Uu leeyahay aan is ogaano. Anigu u fasiri maayo heer siyaasi, laakiin waxaan u fasirayaa waxbarashadeennii iyo jaamacaddeenni Nugaal, maadaama asaasayaasha jaamacadda ka mid yahay, aanu sidaas iskaga warhayno. Aniga oo shakhsiyan Cumar ahaanna waxaan leeyahay Cabdirasaaq aynu ka warhayno horumarka gobolkeenna, aynu uga warhayno inaanu tadawur samayno oo wax develop garayno, aanu isaga warhayno si ardayda iyo aqoon-yahannadaa soo baxay berritoole ay u heli lahaayeen helinkoo ay mari lahaayeen mid.
Hadallo anoo ku hadlaya afka ardayda jaamacadda, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan waalidiintii nagu soo tabcay, macalimiintii iyo dhammaan sidoo kale siyaasiyiinta uu ka mid yahay Cabdirasaaq Khaliif oo ah siyaasiyiinta gobolka. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa sidoo kale waa dee maadaama uu yahay Cabdirasaaq dadka dhiiri gelinaya.
Waxaan leenahay insha Allahu tacaala halkan Cabdirasaaq maanta uma uu joogo inuu campaign gareeyo. Jaamacadduna meel maaha laga campaign gareeyo maaha. Doorkiisa iyo markuu Waddani ku yimaado markaas muxuu ahaaye ayay ila tahay buu hadduu campaign gareynayo la soo bixi doonaa siyaasaddiisa. Laakiin iminka casuumaadna la casuumay oo annaguna aanu ka mahadnaqayno iyo isagoo noo ah garaadkeygii, oday dhaqameedkeygii isagoo noo ah, intaas iyo ismaamuuskaas baan rajaynayaa.
Sidoo kalena waxa ay guddoonsiiyeen shahaado sharaf. Gabagabadii, xogayaha maaliyadda xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa kula dardaarmay ardayda inay sii wataan waxbarashadooda.
Salaan kadib, mar labaad oo idin hambalyaynaya dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee jaamacadda ka qalin jebisay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waxaad qabateen wax weyn, waxaad gaadheen meel weyn oo wanaagsan, waxaad cagta saarteen waddadii horumarka oo aan rajaynayo insha Allahu tacaala Ilaah inaan idiin weydiinayo inuu idin taam yeelo, idinna inaad ku dadaali doontaan inaad halkaa ka sii wadaan. Xafladeennu waxay ahayd oo keliya sharfid iyo takriim iyo maamuusid aynu ardayda ku maamuusayno, inaynu farxaddaa uun qalinjebintooda kala qayb qaadanno oo qada sharaf bay ahayd.
Wax kaloo dheeraadoo inoola socday ma ayan jirinoo.
Ardaydii qalin jabisay iyo dhammaan ardayda dhigata jaamacadda Nugaal, waxa aanu u garannay inaannu ku maamuusno maanta shahaadadan oo ah shahaada sharaf aanu ugu talagalnay siyaasi Cabdirasaaq Khaliif, oo ah runtii waxa weeyaan shakhsi wax badan laga sheekeeyey.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.